Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dikreetada xilka qaadista taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo kusimaha taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Farey oo miiska u saaran ra-iisul wasaare Rooble kadib booqashadiisii dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qaaday tallaabo ka caraysiin karta madaxweyne Farmaajo kadib markii uu diiday inuu xildhibaan ka dhiga Caliyare oo uu ka doortay Mahad Salaad. Waa maxay sababtu? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Ujeedada ay saraakiisha ciidanku ugu biirayaan baarlamaanka Soomaaliya oo markii ugu horeysay shaaca laga qaaday. Madaxweyne Farmaajo oo u safray dalka Itoobiya oo uu kaga qaybgelayo meertada 35aad ee shirweynaha Ururka Midowda Afrika iyo warar ka soo baxaya oo sheegaya inuu madaxweyne Farmaajo kulan la qaadanayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo uu ka shaki qabo inuu garabkiisa ka baxay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkan aan idinkugu sheegay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa diyaariyey xilka qaadista taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo kusimaha taliyaha hay-adda NISA ee iminka Yaasiin Farey oo sidoo kale ku biiray baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana dikreetada ra-iisul wasaare Rooble ee la filayo inay soo baxda imaanaysa kadib booqasho uu ku tegay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warar lagu kalsoon yahay oo aynu helnay ayaa sheegayaa in golaha wasiirada kulankooda ugu horeeya la doonayo in xilka qaadis lagu sameeyo taliyaasha ciidamada xoogga dalka qaarkood. Xogtu waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaare Roble oo ka carooday damaca Villa Soomaaliya iyo baarista wararka lidka ku ah ee hoos loogu dhigayo sharafta ra-iisul wasaaraha uu isaguna samaynayo tallaabooyin horleh oo ka caraysiin kara Villa Soomaaliya. Xukuumadda ayaa ku eedayn doontaa taliyaha milatariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu garab maray wasiirkii uu hoos tegayay ee gaashaandhigga, islamarkaana uu ciidan u diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan toddobaad ka hor. Welina amarkii ra-iisul wasaaruhu uu bixiyey ee ahaa in ciidankaas sida ugu dhaqsaha badan loogu soo celiyay magaalada Muqdisho uuna fulin taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dhagaha ka furaystay bayaankii golaha xukuumadda ee ahaa in ciidamada milatariga Soomaaliya ee Beledweyne la geeyey iyada oo aan baahi loo qabin sida ugu dhaqsaha badan dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo horey looga daabulay. Waxaa lagu eedayn doonaa taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu diiday amarka ra-iisul wasaaraha, kan wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga oo uu dhagaha ka furaystay, isaga oo qaaday tallaabooyin qariska tuurnimo ah oo ciidamada loogu milayo siyaasadda, maadaama ciidanka laga dejiyey magaalada Beledweyne ee ka tirsan guutooyinka Haramcad iyo Gorgor ee ciidamada milatariga iyo booliiska la sheegay in laga leeyahay dana siyaasadeed iyo in lagu boobo doorashada 25-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in golaha wasiiradu ay ku haystaan cadeymo toosa oo kalifi kara in xilka laga qaado. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa isna wajihi doona eedeymo kalifi kara in xilka laga qaado, iyadoo oo isna lagu eedayn doono arinta Beledweyne. Agaasimaha kumeelgaarka ee hay-adda NISA gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey ayaa isna xilka weyn doona, waxaana kulanka ugu horeeya ee golaha wasiirada lagu magacaabi doonaa taliyaha rasmiga ee hay-adda NISA oo horeyba loogu heshiiyey in ay Farmaajo iyo Rooble oo wadajira soo magacaabaan, balse iminka uu ra-iisul wasaare Rooble si keligii ah inta golaha wasiirada fariisiyo uu magacaabayo taliyaha hay-adda NISA. Saddexda taliya ayaa toos u hoostaga Fahad Yaasiin oo saaxiib dhowla ah madaxweyne Farmaajo, waxaana soo dedejinta xilka qaadistu ay culays gelin kartaa doorashada socota ee kuraasta golaha shacabka oo la doonayo in kuraasta dhiman qalqal lagu furo oo uu Farmaajo waayo xubnaha uu ku tashanayo, sida 16-ka kursi ee magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, 25-ka kursi ee Beledweyne iyo xitaa xubnaha dhiman ee Muqdisho, Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo Jowhar lagu dooranayo. Khilaafka cusub ee la hadalhayo iyo xilka laga xayuubinayo taliyaasha ciidanka xoogga dalka, booliiska iyo nabad sugidda ee Farmaajo garbaha u ah ayaa laga digayaa inuu buuq siyaasadeed oo hor la abuuro, kaa oo dhalin kara in ay doorashada Soomaaliya dib kaga dhacdo waqtigii lagu ballansanaa ama ay gebi ahaanba fashilanto oo uu mar kale dib u qarxo khilaaf siyaasadeedka gacanka hadalka gaari tegay ee Farmaajo iyo Rooble.
Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu tallaabooyinkan qaadayaa saacado un kadib markii uu dib kaga soo laabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halka oo uu kula kulmay dhexal sugaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Dubay oo ay ka wada hadleen doorashada Soomaaliya, iyadoo oo warar lagu kalsoon yahay ay sheegeen in ra-iisul wasaare Rooble uu malaayiin dollar ka helay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo doonaysa inay si toosa ugu lug yeelato doorashada Soomaaliya ee boobka qaawan lagu hayo. Isweydiinta ayaa ah, golaha wasiirada haddii ay xilka ka qaadaan saddexda taliye ee ciidanka militariga, NISA iyo booliska, sidee ayay ku aqbali doonaan xilka qaadistaasi? Horey Farmaajo ayaa u sheegay in Rooble uu shaqada ka joojiyey maadaama xukuumaddiisu ay ku fashilantay hawshii loo xilsaaray ee doorashada, balse Rooble oo isna hadlay ayaa ku sheegay arrintaasi mid aan sharci loo haysan, isaga oo sheegay in Farmaajo uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana uusan waxba kaga duwanayn midowda musharaxiinta oo iyagu doonaya inay doorashada Soomaaliya ka qayb galaan, awoodna uusan u lahayn inuu amar siiyo taliyaasha ciidanka. Rooble ayaa xilligaasi digniin culus u diray taliyaasha booliiska, militariga iyo nabad sugidda oo uu sheegay inaanay ka amar qaadan karin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse weli laamaha amniga waxa ay gacanta ugu jiraan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana taas laga dhadhansaday inuu fuli waayey amarkii golaha wasiirada ee ahaa in Beledweyne laga soo celiyo ciidamada dowladdu ay ka daabushay magaalada Muqdisho ee halkaa la geeyey si doorashada loogu boobo. Golaha wasiirada ayaase iminka qaadaya tallaabo cusub oo ay doonayaan in ay meesha kaga saaraan taliyaasha ka amar diiday ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga iyo amniga ee ku adkaysanaya inay Farmaajo ugu adeegaan xilka ay hayaan. Waxaana xubnaha ugu cadcad ee xilka weyn doona ka mida taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo dhowaan isagu si cad u qaadacay amarkii golaha wasiirada ee ahaa in Beledweyne laga soo celiyo ciidanka dowladda ee lagu daabulay. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa isna waxa uu weyn doonaa xilkiisa, halka Yaasiin Farey ay horeyba isugu khilaafsanaayeen Farmaajo iyo Roble. Tallaabadan ayaa ka dhigan haddii uu ra-iisul wasaaruhu qaado mid horseedi doonta xiisado siyaasadeed oo aan laga soo kabsan, waxaana ay dadku hadal hayaan waxa ku beegay xilka qaadista uu Rooble iminka qorshaynayo kadib booqashadiisii dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qaaday tallaabo ka caraysiin karta madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii uu mid ka mid a kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Dhuusamareeb oo loolan adag uu ka jiray uu garowsaday inuu u xiray mid ka mid ah xubnaha muhiimka ah ama lafdhabarka ah ee garabyada mucaaradka. Kursiga golaha shacabka ee sumadiisu tahay Hoob 147 oo uu ku fadhiyey sanadihii lasoo dhaafay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayuu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu mar kale garowsaday in kursiga loo xiro xildhibaan Mahad Maxamed Salaad si uu u difaacdo. Qoorqoor ayaa u muuqda nin u abaalgudaya dhammaan siyaasiyiintii garab istaagay xilliga adag. Sababta keentay in madaxweyne Qoorqoor uu kursiga Hob 147 u xiro Mahad Salaad ayaa lagu sheegay in uu garab istaagay xilli ay xaaladu ku adkayd Qoorqoor, wakhtigaasi oo ahayd markii ay xoogaga Ahlu Sunna qabsadeen magaalada Gurceel, duulaankan ay ku ahaayeen caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Wuxuu xildhibaan Mahad Salaad xilligaasi si aan gambasho lahayn ugu istaagay dagaalkii xoogaga Ahlu Sunna lagaga saaray magaalada Gurceel, isaga oo sheegay in Galmudugta uu Qoorqoor hogaamiyo ay tahay tan sharciga ah ee ka jirta gobolada Mudug iyo Galgaduud oo aanay jirin cid maamulka dumin karta ama ka hor imaan karta. Mahad Salaad ayaa u muuqday markaasi nin difaacanaya kursigiisa, wuxuuna ugu dambayn guranayaa midhaha abaalkii uu u galay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Kursiga waxaase uu damac kaga jiray xubno ka socday dhinaca madaxweyne Farmaajo oo ay saaxiibo dhow yihiin, waxaana xubnahaasi ugu saameyn badnaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare, oo ahaa musharaxa ugu adag ee ka socday garabka Villa Soomaaliya oo Mahad Salaad kursiga kula loolamayay. Ugu dambeyn, Axmed Cabdi Kaariye, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa u sheegay Mahad Salaad in kursigaasi uu u xiran yahay, islamarkaana uu keensado shaqsigii malxiis ahaan kursiga ugula tartami lahaa, oo aysan jiri doonin in Mahad Salaad lala qoro ama ay tartanka kala qayb galaan xubnaha ka socda dhinaca Villa Soomaaliya, gaar ahaan Caliyare Cali oo uu Farmaajo gadaal ka riixayo. Markii uu soo baxay warka sheegaya in Mahad Salaad loo xiray kursiga ay sumadiisu tahay Hob 147, waxaa war-saxaafadeed soo saaray musharaxiinta kale ee ka socday garabka Villa Soomaaliya oo uu hogaaminayay Caliyare. Kulan ay sheegeen inay isugu yimaadeen golaha musharaxiinta isbedeldoonka ah ee kursiga sumadiisu tahay Hob 147 ayaa looga hadlay muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo iskaashiga, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka.
Ujeedka ugu weyn ee kulanka ayaa waxa uu ahaa in la iska waraysto xaaladaha deegaanka iyo arrimaha doorashada oo waqti aad u badan la geliyey ka doodista, maadaama ay saameyn ku leedahay mustaqbalka dadka leh matalaada kursiga Hoob 147. Kulanka ayaa daba socday kulamo isdabajoog ah oo horay loogu lafaguray sidii matalaad dhab ah loogu heli lahaa bulshada iskale kursiga Hoob 147, islamarkaana looga shaqayn lahaa si waafaqsan waxwadalahaanshiyaha iyo wadajirka bahda uu kursigu ka dhexeeyo in doorashada loo qabto. Dhinaca kale, musharaxiinta isbedeldoonka ah ayaa isla gartay qodobada soo socda. Kow, in la mideeyo awoodda maskaxeed, dhaqaale, aqoon iyo siyaasadeed si ay isbedel ugu sameeyaan kursiga Hoob 147 oo uu iminka ku fadhiyo Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Labo, in goluhu uu ka shaqeeyo rabitaanka bulshada kursiga iskale, kuwaasi oo u ooman xilligan matalaad dhab ah, sida ay war-saxaafadeedka ku sheegeen xubnahan isbedeldoonka. Saddex, in goluhu uu ka shaqeeyo si waafaqsan habraacyada guddiyada doorashada ee heer federaal iyo kan Galmudug, siiyaana gacan buuxda si ay u qabsadaan hawsha loo igmaday guddiyada doorashada. Afar, goluhu waxa uu ka digayaa nuuc kasta oo faragelin ah oo lagu sameeyo kursiga Hob 147 oo ka yimaada hogaanka Galmudug ama cid kale. Shan, goluhu waxa uu ku baaqayaa in odayaasha dhaqanka la tixgeliyo laguna qabo kalsooni ergada ay soo xulaan, iyada oo loo marayo hanaanka saxda ah ee waxwada qabsiga. Lix, in dib loo fasaxo habqaybsiga ergada oo aan la waafajin sidii dhacday sanadkii 2016-kii, loona madax banneeyo beelaha walaalaha ah ee kursiga iska leh si ay heshiis rasmi ah uga gaaraan qaybsiga ergada. Toddobo, goluhu waxa uu soo jeedinayaa in laga fogaado wax kasta oo ka dhex abuuri kara bahda wadaagta kursiga Hob 147 khilaaf, cadaalad darro, taasi oo natiijada ka dhalan kartaahi ay noqon karto gacanka hadal. Waxaa kaloo ay goluhu doorteen guddoonkooda golaha isbedeldoonka ee kursiga Hob 147, iyadoo guddoomiye loo doortay Cali Cabdi Wardheere Caliyare, halka xoghayana loo doortay Doctor Cumar Aadan Rooble. Ugu dambeyntii, goluhu waxa uu si mug iyo milge leh uu ugu mahadcelinayaa Mudane Cabdicasiis Cabdi Ashkir oo ka tanaasulay guddoomiyennimadii golaha ee loo doortay oo ahayd inuu hogaamiyo howlihiisa shaqo oo badan awgeed. Musharaxiinta ku midoobay golaha isbedeldoonka ee kursiga Hob 147 ayaa kale ah Cali Cabdi Wardheere Caliyare, Cabdicasiis Cabdi Ashkir, Cumar Aadan Rooble, Cabdi Nuur Rasiyaad, Cabdinaasir Geelle Cilmi, Cabdicasiis Nuur Caabi, Cabdifataax Aadan Cumar, Cusmaan Xasan Cilmi. Waxaana ay sheegeen inay ka shaqaynayaan sidii isbeddel dhaba loogu horseedi lahaa kursiga uu xilligan ku fadhiyo Xildhibaan Mahad Salaad oo uu Qoorqoor mar kale u xiray, taasi oo dhabarjab ku ah Caliyare Cali oo doonaya inuu kursigaasi kaga guulaysta Mahad Salaad isagoo garab ka helaya Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa cadaadis badan ku bixiyey in Mahad Salaad meesha laga saaro oo kursiga uu kusoo baxo Caliyare si uu codkaasi Madaxweyne Farmaajo u helo, balse maanay dhicin. Qoorqoor ayaa ku adkaystay inaanu meesha ka saari karin Mahad Salaad oo kuleh abaal siyaasadeed, garab istaagayna xilli adag oo uu u baahnaa in la garab galo, halka Caliyarana uu ka soo jeestay xilligaasi dhinaca Ahlu Sunnaa, taa oo kaliftay in Qoorqoor uu kursiga dhaafiyo Caliyare Cali oo ay saaxiibo dhow yihiin Farmaajo. Waxaa markii ugu horreysay shaaca laga qaaday sababta ay saraakiisha ciidanku ugu biirayaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga Qaranka NDP, oo ah xisbiga keliya ee ka jira Soomaaliya oo ay hogaamiso haweeney, ayna horkacayso wasiiradii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Xildhibaanad Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa nasiib darro weyn ku tilmaantay in saraakiishii ciidanku ay ku kala ordayaan ku biiritaanka baarlamaanka Soomaaliya. Habdhaqankeenna kusoo kordhay siyaasadda sanadkan ayay ku sababaysay shaqala-aan ku habsatay saraakiishii khibradda lahaa, kuwaasi oo iyaga oo jooga sifo ka baxsan xeerarka ciidanka lagu dul darajaynayo dhallinyaro la doonayo in si gaar ah loogu adeegto, waxayna tallaabadaasi ku tilmaantay mid qalad ah oo dalka laga gelayo.
Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa sheegtay inay tahay qalad weyn in nin korneyl ahaa 20 sano wiil yar oo uu dhali karo in la yidhaahdo jenaraal baa tahay oo laga dulmariyo ciidanka. Ayay sheegtay inuu ku shaqeeyo moral iyo ixtiraam, hase yeeshee nasiib darro ay tahay in rugcadaayaashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la qadarin waayey oo dhallinyaro yar oo ciidanka maalmo ku jiray loo dallacsiiyey jenaraalo. Sanadkan ayaa la filayaa in saraakiishii ugu badnaa oo ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ka tirsan ay ku biiraan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana durba la xaqiijiyey ku dhowaad shan janan, halka tobaneeyo kale ay diyaar u yihiin baratanka kuraasta dhiman. Saraakiil ka tirsan NISA ayaa si weyn uga dhex muuqan doonaa kuraasta golaha shacabka ee dhowaan la dooran doono, halka horeyba kursi xildhibaannimo loogu soo doortay taliyaha kumeel gaarka ee hay-adda NISA, Yaasiin Farey. Waxaa doonaya inay sidoo kale xildhibaano noqdaan Fahad Yaasiin oo horey taliyo uga ahaa hay-adda NISA, Kulanajiis iyo xubno kale oo ka tirsan hay-addaasi, iyadoo oo sidoo kale uu dhowaan kursi xildhibaannimo ku guulaystay Saadiq John, taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir. Saraakiil kale ayaa la filayaa inay baarlamaanka kasoo muuqdaan. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Indhaqarsho ayaa isna doonaya mid ka mid a kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Gaalkacyo. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan waxaa kaloo ay walaac ka muujisay sida la isugu milay siyaasadda iyo ciidanka oo ay ku tilmaantay dhaqan curduna oo kusoo kordhay Soomaaliya oo doonaysa inay kasoo kabsato halkii ay ku kuftay dowladnimada Soomaaliya 30 sano ka hor. Waxay sheegtay in kooxda madaxweyne Farmaajo ay doonayaan in inta badan saraakiisha u adeegaysay 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay u raadiyaan kuraas baarlamaan si ay u helaan xasaanad, maadaama ay gaboodfallo xoogan geysteen intii ay xilka hayeen, halka kuwa aan shantaasi sano shaqo qabanayna nolol ay ka raadinayaan baarlamaanka si ugu yaraan ay halkaa dhaqaale uga sameeyaan, balse aanay jirin ujeedo loogu adeegayo qaranka Soomaaliyeed oo loogu biirayo baarlamaanka Soomaaliya. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ah haweenaydii ugu horeysay ee ku dhawaaqday inay tahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ee doorashadiisa la filayo inay sanadkan dhacdo ayaa sheegtay in sidaa hadda wax ku socdaan ay sababi doonto in AMISOM aysan ka bixin Soomaaliya xilligii loogu talagalay oo ay dalka kusii nagaadaan. Waxayna sababta ku sheegtay in Soomaalidu aanay u muuqan kuwo u jajaban dowlad dhiskooda iyo inay ka baxaan dhibaatada ay ku jireen 30-ka sano. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa horey usoo noqotay wasiirka arrimaha dibadda ah iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya intii udhexaysay 2012-kii ilaa 14-kii, xilligaasi oo uu dalka hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadkan waxay doonaysaa inay iska diiwaan geliso doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ay noqoto haweenaydii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee si rasmi ah isugu diiwaangelisa u tartamidda kursiga madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo horey looga hor istaagay musharaxiin kursigan isugu soo taagay oo haweena doonayeen inay ka qayb galaan tartanka doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Fawsiya ayaa waraysigan ay bixisay waxa ay eedayn kala duldhacday sida loo xulayo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo ay iyadu ka mid tahay. Si gaara ayay dhaliil uga muujisay habka ay saraakiisha ciidanku ugu milmayaan siyaasadda uguna biirayaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii xubno saraakiil ah ay ka mid noqdeen baarlamaanka Soomaaliya. Inta la ogyahay ilaa iyo haatan saraakiisha ku biirtay baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku lug lahaa saameynta siyaasadeed sanadihii uu Farmaajo xafiiska joogay, iyada oo kuwo kale ay doonayaan inay baarlamaanka ku biiraan. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa la sheegay in sanadkan uu noqon doono sanadkii ugu badnaa oo ay saraakiisha ciidanku kasoo dhex muuqdaan, waxaana ilaa iyo haatan xildhibaana loo doortay Yaasiin Farey iyo Saadiq John oo ka mid ah saraakiisha ciidanka ee sida weyn saameynta ugu lahaa dhacdooyinkii dhacay intii uu Farmaajo xafiiska joogay, iyadoo oo Fahad Yaasiin, Kulanajiis iyo xubno kale ay doonayaan inay kasoo muuqdaan golaha shacbiga ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa ka digtay in saraakiishii amniga dalka sugi lahaa loo weeciyo dhinaca siyaasadda. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa safar aan horey loo sii shaacin waxa uu ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, halkaasi oo uu ka degay si weynna loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo uu kaga qaybgalayo meertada 35aad ee shirweynaha Ururka Midowga Afrika. Shirweynahan oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo madax kale ayaa looga arinsanayaa dib u habeynta Ururka Midowga Afrika, hirgelinta hiigsiga ururka ee sanadka 2063da iyo wax ka qabashada caqabadaha kala duwan ee qaaraddu wajahayso oo ay ugu horeyso rabshadaha.
Saboolnimada, cunayarida iyo cudurka COVID-19. Inta uu joogo magaalada Addis Ababa, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu la kulmi doonaa madaxda kala duwan ee ka socota wadanka dalalka Afrika ee shirka ka qaybgalaysa. Kulan gaar ah ayay u ballansan yihiin inta uu Addis Ababa joogo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, oo la sheegay in ay xilligan shakiyo iyo madmadow siyaasadeed soo kala dhex galeen labadan siyaasi ee muddada saaxiibada ahaa. Dhowaan ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa booqday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu kula kulmay dhaxal sugaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiin kale. Arrimihii ay isla soo qaadeen ayaa la sheegay in ay ka mid ahaayeen arinta Soomaaliya iyo doorashadeeda. Abiy Axmed, Farmaajo iyo Afwerki oo isna hogaamiyey Eritrea waxay samaysteen isbahaysi siyaasadeed oo loogu yeeray dhismaha heshiis saddex geesood ah oo dhex maray dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, kaa oo saddexda dal ay si isku mida u ilaalinayeen sanadihii lasoo dhaafay. Balse wakhtigan uu mudaxileedku ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uuna ku haminayo inuu kursiga dib ugu soo laabto, weli kamaanu helin taageeradii iyo garab istaaggii uu ka filayey saaxiibadiisa geeska ah ee Abiy Axmed iyo Afwerki. Waxa uu doonayaa Madaxweyne Farmaajo in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu ka qayb qaato ololihiisa dib u doorashada. Hase yeeshee socdaalkiisii dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib waxaa soo baxayay shaki ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya oo laga muujiyey sida uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed u wajahayo siyaasadda Soomaaliya, isaga oo ka gaabsaday arrinta doorashada Soomaaliya oo uu Abiy doonayo inaanu ku milmin, si xitaa haddii isbedel siyaasadeed Soomaaliya ka dhaco oo uu Farmaajo meesha ka baxo uu ula macaamilo dowladda xigta oo aanu u samaysan cadowtooyo siyaasadeed oo kaga timaada dhinaca Soomaaliya. Farmaajo ayaa doonaya inta uu Addis Ababa ku sugan yahay in isaga iyo Abiy ay ka wada hadlaan arrinta doorashada Soomaaliya. Hase yeeshee shirka uu Madaxweyne Farmaajo uu kaga qaybgelayo magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya ay wadamada Afrikaanka madaxdooda isugu imaanayaan ayaa la rajeynayaa in laga soo saaro qodobo iyo natiijo wax ku ool ah oo qaaradda oo dhan dan u ah. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.